Warna wax makuu sheega gabadhan ka her.
Haye.
Anaa isjeclaa waay. Yah, goorma isjeclaateen waay?
Haye.
Aan afaarahaas ka bax, gabadhan ka her haya. Markii gabadhiyaani oo Cabdisalaan oo gabadhiyaa weydiiyey, waxaan dhahay, hebel hebel adabuu ku jecel yahay?
Haye.
Maya. Waa gabadhiyaan jeclaa dhahay, adoo ku buuso waaye.
Iska dheh.
Ad aqli isku yeel. Anina ilmaa ahay, aqli walba aan isku yeel, aqli zaaid ma yeeli kari.
Haye.
Marka kaabihii gadaalii dabaaldar gabadhii waa israacaynaa, cajiinaa la doonaa.
Haye.
Waa isoo waceen. Marka xilligaas teleefon ma jirin.
Haye.
Ilmaha yaryariiska teleefon waa jiri, laakiin waxaa jiri 310 iyo
Dadka weyn haysta bas.
Dadka waaweyn, aabbo iyo hooyo iyo aa haysan jirin.
Aad iyo aad.
Anaga teleefon ma qabi jirin. Waxay suubinayeen ilmaha xaafadda midka ugu yar oo jeceyl wax aan kaka siinay, waxay dhihi, bax aayarti ugu wac. Xilligaas Nuuraana lagu wici jiray. Aayarti ugu wacay dhihi. Marka rarrag cunugiyaa imaanaya, gurigiisa ku weynaa, aayartee waa lagu wicaya, ku wicay hebel hebelaa ku wicus.
Si fiican.
Sidii waa soo baxaa, gabadhiyaa u imaanaa.
Israacaysiin.
Hay nabad, soo bax, cajiinaa doonayn. Aan intaasoo yar oo cajiinka isla doonaayo, isla soconayno, waxay ila mid tahay anoo micnaha gabadhii aan ka dhex baxay farxad. Cajiinkiyaa la doonaa, waa soo laabanaynaa. Alultima marka waxaan gaaran cunugii aan kuu sheegay inuu caro ilaqsiiyo oo itumo, i garaaco, i fiiro.
Haye.
Ayada darteed.
Si fiican.
Xoogaa wuu iga weynaay, wuu i jukey, wuu i bugdhaw, caro i siiyey.
Okay, waa garanay mawduucaas, kugu hambaleyna inaa gaarto ka badan oo ku rajeynaynaa.
Insha Allah.
Bal ka waran adi aayarta iyo jacayl see isku yihiin?
Runtii wallaahi aayarta iyo jecel, horta waxaa arkaan jecel ma isku fiicno.
Haye.
Xaqiiqadan kaala hadlaa.
Haye.
Jecel waa soo maray ani.
Haye.
Runtii Alislaam waa kaaga sheekeena haddaan ku dhaho, runtii murugada inaa ila qaadatidaan diidaa.
Si fiican. Maya, waa kula qaybsanaynaa. Bal sanadku waa ma xasuustaa?
Wallaahi sanadka waa xasuustaa, waxay ahayd 2006-dii.
Ma dhoweyn.
Xilligii maxaakiinta.
Aad iyo aad.
6-dii bilood.
Aad iyo aad.
Runtii xilligaas dagaalo fara badanaa socday. Hormuudo gabar deganaa waxay u soo qaxday dhankan waa beri.
Haye.
Anigana waa beriyaa degnaay, waa yaraa, zaagaa u yaraa, laakiin ciyaalka waxaa aan ahay ugu fircoon xaafadda.
Aad iyo aad.
Runtii markii oo xaafaddii ay soo degtay gabadhii iyo familkooda ay isla soo degeen, dhalinyarada waa dareemi kartaa. Marka waxaa la dheelaa gariir, taraq, afar gooley, rigooro rigooro.
Si fiican.
Ada xaafadda guriga banaankiisaa lagu dheelaa, barxadeeda.
Aad iyo aad.
Runtii reer Waaberi way fiirsanoyna umaleynaa fiidiyowan.
Aad iyo aad.
Reer Waaberi waa xasuustaa xilligaas, dadkii xasuusta xasuusta.
Aad iyo aad.
Marka gabadhii wallaahi been aan ku shaacsilaan, anay iga soo dhex baxsatay intaasoo dhalinyaro. Asalaan bidaartaa maleynaani ah, cunug dhalinyaro maasha Allah oo farji malaastaa lahaani.
Qurxan. Aad iyo aad.
Maasha Allah, barbalem wax la iska keenaa bidaartaa maayne.
Si fiican, si fiican.
Tin badanaan lahay.
Aad iyo aad. Haye.
Runtii markaas gabadhii dhalinyaradii iga dhex baxsatay, aan waxaan iska ahaa weligay nin daacad ee qalbi fiican, iska qalbi fircoon.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaa ay hadda Justin waa ahay.
Sidaas hataa waa dareemi karaa.
Haa.
Si fiican.
Marka gabadhi waa iga dhex baxsatay, walaaltinimay igu haysatay. Gabadha marka waxay qabeen ariyaal. Ariyaashii marka waxaa lagu xareyn jiray wadada Maka Almukarama. Xilligaas waxay ahayd bacaad, qolol qolol yar ka mid eh ee eriyaasha ku xareysan jireen.
Haye.
Meeshii aan raaci jiray, sababta cabsi cabsiyaa jiri jirtay, juunaaley wax la dhahay jiri jirtay.
Ee laga baqayo.
Aa laga baqi jiray.
Haye.
Marka sidii gabadhii waa israaci jirnay. Dhalinyarada marka qaar way ka masiirayaan, way masiirayaan, ana iga masiirayaan.
Haye.
Waxay ka masiirayaan gabadha aan israacin, la socodka aan la soconayo.
Haye.
Inkastoo gabdhaha markaas waa yaraayeen, gabdhahan hadda fara badan oo Xamar jiiradii aa ka baxad gabar taagan ma ahaynin.
Aad iyo aad.
Gabar dhif iyo khaliil ahayd.
Si fiican.
Runtii caaniyaa lasoo lisaa, waan isoo raacayna, haddana xaafadii aan isla imaanaynaa.
Haye.
Habeenkii gaasaan isla doonaynaa haddana.
Si fiican.
Gaas 3000, 2000 la gadaa, dhaladan faantada iyo Coca-Cola, dhaladii hore caayaga hadda socda maa.
Aad iyo aad. Ah, xilliga dhalada.
Haa, gaaska lagu soo cabiraa.
Haye.
Waa issoo raacaynaa, xaafadii aan isla imaanaynaa. Marka dhalinyarada wiil ka mid ah wuxuuba suubibo ficil dagaal inuu ila galo.
Haye.
Niyoomea wax makuu sheega, gabadhan ka herin.
Asigaa raba micnaha.
Haa.
Haye.
Niyo maxaa ugu heraa? Waa gabadhan waa isjecelnaa saaxabo saan waaye. May waa isjecelnaa midhiin. Gabadhan walaaltinimay ugu haysataa xilligaas, jeceel iyo hor ma jirin.
Bilaaban.
Haa, walaaltinimay ugu haysataa. Maxaa ugu haysataa? Warna wax makuu sheegaa, gabadhan ka her, anaa isjecelnaa waaye. Yah, goormay isjeclaateen waaye? Afaarahaas ka bax, gabadhan ka her haya. Marka gabadhiyaa ni oo cabsalaan oo gabadhiyaa weydiiye, waxaan dhahay, hebel hebel adabuu ku jecel yahay? Maya. Waa gabadhiyaan jeclaa dhahay, adoo ku buuso waaye.
Iska dheh.
Ad aqli isku yeel. Anina ilmaa ahay, aqli walba aan isku yeel, aqli zaaid ma yeeli kari. Marka kaabihii gadaalii dabaaldir, gabadhii waa israacaynaa, cajiinaa la doonaa. Waa isoo waceen. Marka xilligaas teleefon ma jirin. Ilmaha yaryariiska teleefon waa jiri, laakiin waxaa jiri 310 iyo
Dadka weyn haysta bas.
Dadka waaweyn, aabbo iyo hooyo iyo aa haysan jirin.
Aad iyo aad.
Anaga teleefon ma qabi jirin. Waxay suubinayeen ilmaha xaafadda midka ugu yar oo jeceyl wax aan kaka siinay, waxay leeyihin, bax aayarti ugu wac. Xilligaas nuuraana lagu wici jiray. Aayarti ugu wacay dhihi. Marka rarrag cunugiyaa imaanaya, gurigiisa ku weynaa, aayartee waa lagu wicaya, ku wicay hebel hebelaa ku wiceyso.
Si fiican.
Sidii waa soo baxaa, gabadhiyaa u imaanaa.
Israacaysiin.
Hay nabad, soo bax, cajiinaa doonayn aan inkaas intaasoo yar oo cajiinka isla doonaayo isla soconayno aa waxay ila mid tahay anoo micnaha gabadhii aan ka dhex baxay. Farxad, cajiinkiyaa la doonaa, waa soo laabanaynaa. Alultima marka waxaan gaaran cunugii aan kuu sheegay inuu caro ilaqsiiyo oo itumo, i garaaco, i fiiro. Ayada darteed.
Si fiican.
Xoogaa wuu iga weynaay, wuu i jukey, wuu i bugdhow, caro i siiyey. Kabacdeen aniga caradiyaa laga tirtiray. Yar asal la dhashtay wuxuu dhahay, cunugaa maxaa kartaa? Yarkii la dhashtayna saaxiibaan dhahay, cunugaa maxaa kartaa? Gabadhaan ka heri waan dhahay. Hadda ka hor wuu ka heri waawaa, wiil waa daba socdaa waay. Saas mi ahaa aayarto mi ahaa walaalkay gabadhaas soo jecel yahay, maa ka hertid? Oo anoo saan sii jukeeyey, maa gabadhii ka heraan dhahay. Gaagaan u ahay marka. Qorin waa qabay markaas, xilligaas qorigaa laisu faani jiray.
Si fiican.
Marka waa sidii gabadhii waa ka heri. Gabadhii way yaabtay. Marka laba beriya i weysay, waxay tiri, aayarta aabe? Aayadaa guriga u imaada hooyadeeda, maasha Allah, kheyr Ilaahay siiya. Hooyo umaada, waxay tiri, aayartaa rabaa. Hooyo way dareensantaa marka inaa macnaha gabadhan jeceyl aan jeclahay. Aloorfini saaxiibtinimo hooyo ma taqaano. Laba qof nin naag hadday isla socdaan jeceyl lay ka dhexeeyo.
Waa dareemaya.
Saaxiibtinimaa lasoo maraa, walaaltinimaa lasoo maraayo, waxaas xilli oo ahaa jiray.
Aad iyo aad.
Xilliga soorta kaamka. Marka kaamaan isla aadi jirnay. Gabadha eryaalay qabaan saan kuu sheegmo, soorta kaamkaa isla aadi jirnay. Sug, soorta kaamka inta la gaarin, hooyadii marka u tagtay moo, aayartaa rabaa waaye. Aayarta maartaa, aayarta hee magaceeda?
Magac bilaa rabto.
Hebelaa hebelaayaa ku rabto waaye.
Si fiican,
Marka hebelaa hebelaa ma rabtaa farax. Ana waana ka xanaaqsanaa, ka herin waa lidhahay, gaagaan waa dhahay. Ayadana maasha Allah cid oo waxaa ay kasoo jeeda ayagana gaagaae. Waa soo farax irid so ugalaa laano gabadhii alla ugal, aayarta ugal. Laa ilaaha, maalintaas farxad ugu weyneyd eed gabadhi guriga soo gashay. Dabaq yaraan tegnayn. Marka waxaan diidaa marka hadalkii wax in la maqlay, janjaradaan saaray. Janjaradaa fadhiistay, cabitaanka Altunza cidda xasuusataa xasuusat, 2000 miyaa, 3000 miyaa lagada jiray. Orod cabitaankiyaa soo gaday, barafaa soo gaday, waa u qasay, sokora u qasay, farxadda adduunka waa orday. Villa Benia tagay, gabadhii waa fadhisaa le.
Yaraas.
Doolshaan doonay, doolshadii u keenay, saxana u soo saaray. Gabadhii yaab way yaabtay, waxay tiri, aayarto si camal maxaa kaa khaldan? Waxaan dhan u imaanin, waxaa u maa labada maalin ay iga maqanin.
Ii sheeg wax kugu dhacay.
Haa walaale, labada maalin wax kale kaaga maqanine. Horta doolshadan iyo Altunzaha cab. Doolshadii jabka goosatay, Altunzihii wax yar cabtay. Gabadhii marka waxay suubisay, waxay dhahday marka, niyoo labadan ber wax yar ma jira, wax weynaa jire.
Ii sheeg.
Ii sheeg. Muxuu sheega ahaa wiil oo hadda ka hor dagaal isii ma jiraa? Haa, wiilkaas wuxuu dhahay, haddaa damba kugu arko gabadhan, kabaa kaa siiyanaa. Ee gabadhii yaabtay, waxay tiri, cunugaasi Muxuu kaa damacsan? Anin barnaamij ma ila imaadee, muxuu kaa damacsan? Walaa waa la yaabanaana, masiir inuu ka heeyo aa laga yaabaa. Markaas waxay tiri, adiga ha ka cabsanin, aniga ciddeeda ayabo gaagaa waay ee family maa isku diraana walaali, anina reer ilaaha jooga ahayaan dhahay ko dheh malaga roono. Mayay tiri, anaa sheeko ku heeyo hebel hebel abtigiis mu aha iyo hebel hebel abtigiigi ilma adeer ay yihiin, waa isla hadlaynaa. Heerkaasaa isla marar gabadha. Marka sidii cunugii waa loola hadlay, war waa yeel waadi. Mid ila dhasho igu weynaa jiri. Marka asina gaagaay oo macnaha gaagaay dhanka dagaalka eh.
Ay ku fiican.
Wuxuu yidhi, kaas maa ku tumahaa hadda korna iga qaris.